Dowladnimada, dowlad ilaa waktigan xaadirkan dhismaheedu socdo, qofka dhahaya waan mucaaradaya, way micne maxaa ku duugan? Alanfirdhiye waxaa loo dhiibay meel aan siyaasad lahayn, meel aan feel lahayn, meel aan transaction lahayn, meel aan nidaam lahayn, meel aan cohesion lahayn, meel aan lahayn dee hab iyo nooc, xitaa warqad yaroo wax lagu qoro meel aan lahayn. Maantana waynu aragnayado dhaqaalihii dowladda dhexe iyo kii caalamka ee NGO-yada baa shirkeediisa Lascanood ka socdaa oo maanta laga daafuray, oo beesha caalamka ay wax bixin jirtay ee dhihi jiray waxbay bixisaa iyo dowladdii dhexe qorsheyntii qaranka baa waxay ka socotaa shirkeedii Lascanood ka furaya oo Lascanood lagu hayaa iyo caasimadda dowladda ee Waqooyi Bari. Waxaynu ognahay wakiilkii Qaramada Madoobay inuu daraad yimid Lascanood, uu joogo isaga iyo wafdi badan uu hogaaminayo. Waxaynu ognahay wafdi Sacuudi Carabiya ka socota in ay Lascaanood maanta joogto. Waxaasoo dhan maxay u imaanayaan? Nidaamkaaga siyaasadda uu hogaamiyo. Waxaynu ognahay wasaare, maxaan ku sheegay, hay-addan, maxaan ku sheegay, beeraha iyo wax soo saarka ee Switzerland in iyaduna joogto, wafdi ka socota iyo horumarinta. Waxaasoo dhan maxay u imaanayaan? Waxaasoo dhan waxay u imaanayaan bolotiga siyaasadda. Okay, labadii siyaasadood midna ay isu haysateen xabadda iyo siyaasadda ku wada socotay, midna ay siyaasadda goonida ahayd, bal horta ka adkaatay. Markii aad ka adkaatay waa in lagu yimaadaa marka oo lagu dhahaa bal u fiirsada laba hawi matalanba markay qabiil noqoto, bal xagga aragtida qabiilka baynu eegaynaa intayna systemka iyo nidaamka markay halkan iska dhigna. Tusaale yar baan idin siinayaa. Dowladda dhexe laba ninoo Hawiyaa baa isaga dambeeyay, waa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Weligin ma aragteen iyadoo laleeyahay waa Hawiye? Mid weliba mudduu sanadka mudduu ku darsaday. Weligiin iyadoo laga sheekeynaya waa Hawiye dowladda dhexe la qabiileynaya ma aragteen? Waayo qof walba oo uu soo fadhiisto social mediaha uu yimaado uu yidhahda Hawiyaa raacday.
Garaad Caafiyow, may maqlaysaa, Garaad?
Ha, si fiican.
Garaad, may maqlaysaa? Garaad, waxaan rabnaa topiga dib baynu kaga dari doonaa, laakiin waxaan rabaa
Meeshii baan usoo laabanaya.
Topigan ololahan la wado iyo kooxdan abaabulan ee ololahan wada iyo arrinkaynu ka hadlaynay ku soco.
Waa isku xidhaya, maya, waa isku xidhaya, silsiladda waa isku xidhan tahay. Captain, ha iga degdegin aragtida nooca.
Guddoomiyaha qofki waraysigii guddoomiyaha yaa haya? Waraysigii guddoomiyaha guddiga wadahadallada Waqooyi Bari yaa haya?
Telefoon kale haddaad haysid, Nagaal TV kasoo pageka Nagaal TV ku jira.
Waan u baahnaan lahaa haddaad haysaan, ku soco.
Anaa pageka kugu soo diraya. Okay, intaan soo dejiye Nagaal TV baad ka helaysaa. Taas marka ay halkaa tahay, guddoomiyaheenu markii la wareysanay Nagaal TV baa wareystay. Waxa uu yidhi Waqooyi Bari baanu la go'aynaa, waa buunka colaada oo ay yeelinayaan bay kamid tahay buu yidhi. Hadaday ilaaba ay aqbalaan Ingiriiskan ay tuurta ku wataan ay bannaanka iska dhigaan, waxay ka dhigan tahay aragtida ah Waqooyi Bari baanu la go'aynaa buunka colaadoo la yeelinayo. Waxaynu rabnaa marka, ilmaada rayaal, war inagu waxaynu raadinaynay ma xukun buu ahaa mise waxay ahayd madaqadeedu inay yeelato dowlad, inay yeelato calan, inay yeelato sharci, inay yeelato dastuur, inay yeelato nidaam iyo cohesion dunida iyo caalamkuba kula xisaabtama? Haddii aynu raadinaynay dee kursi, waxaan u malaynayaa 30kii sane lasoo dhaafay dhulkeenu ibirtin reason uu ahaa lagu tilmaamay labagalaay inuu yahay, dee kursiyo way ku wada fadhini, wax uu qabtayna ma jirto. Laakiin waxaa ka roon maalin aad sida bisadda u socotid, adoo sida bisadda u nool, hal maalinoo sida libaaxa u tallaabsatid. Maanta waynu aragnaa marka waxaan lala qaylinayo ee la isu ilmaysiinayo ee mar lagugu leeyahay baqayaamaa tahay, mar laguu leeyahay bari hebel baa tahay, mar laguu leeyahay noocanaad tahay, mar galbeed lagu dhaafayo, marna bari laguu dhaafayo. Waay micne maxaa ku duugan? Adu deegaankaagii baad joogtaa, dhulkaagii baad ku nooshahay, dhulkaagii baad waxaysan tahay. Waxaan oo oohinayo isqiraqirana maxay tahay? Ma aha. Haddaba adiga laguma rabo. Waxaa la rabaa adiga shaksiyadaada ma aha, reerkaaga ma aha, qabiilkaa tahay ma aha.
Waa deegaankaaga iyo madaqadaada waxa ku duugan iyo jiritaankeeda. Waxaanu rabnaa marka, ilmaada rayaal, war dunidu maalinba meel bay taagan tahay. Dunidan aad arkaysid maalinba heer bay soo martay. Ilaa 1991-dii markii aynu shirkii Boocame 1 iyo Boocame 2 aynu dhisnay, baynu bilownay inaynu madaqadeenna dowlad u samayno. Waa Boocame 1 iyo Boocame 2. Meesha laga yidhahdo hadda Garowe 2 iyo halkaasaa copyrightka laga keenay. Waa 91-dii markaynu Boocame lahaa maamul aynu dabcaan inaynu dhisno Boocame 1 iyo Boocame 2, halkaasi kasoo bilaabatay, loo bedelay markii dambe Garowe 1 iyo Garowe 2. Copyrightka halkaasa laga qaatay. Ilaa maalintaa iyo ilaa 2023-kii intii u dhexaysay madaqadanu inay dowlad yeelataynu baadi goobkeeda ku jirnay oo aynu naf iyo maalba ku bixinayna. Waxaanu rabnaa marka kabtan barnaamijkan inoo sheegay, dee guddoomiyaheennii baaba inooga warramayba, kala qaadqaaday, kala waxeeyey. Waxaan arkayey marka dhallinyarada markii maamul laga yimaado Dhulbahante, kuwo waa kuwo xog mooga ah, telefoonka hadda qaatay, maqlay Facebook baa wax lagu qoraa, gurdaraac la yidhaahdo. Ariga waxaa jira qayb la yidhahdo gurdaraac, iyagu wixii la yidhahdaba waa la yidhi dhahaa. Ku midoobaan ay aragti ku midoobaan, waa aragtida siyaasadda balaankaagaa sabab u ah. Horey maxay ugu midoobi waayeen? Meengurka siyaasaddu meesha uu ka bilowdo inaad adigu tahay horta taa garowso. Dunidan marba qayb baa wax bedeshaa. Markii Carabta midowday, maxaa la wiil yar oo maxaan ku sheegay musuqmaasuqa wixii baa la yidhi kacdoonka Carabta loo bixiyey, dulbaxa Carabeed markii la dhisay. Okay, waxaan oga socdaa marka aan kusoo gabagabaynaya, war quwaddaas Ilaahay ina siiyey aynu ka faa'iidaysan. 10 wiil oo walaalaa oo isku hooye iyo isku aabba ah oo si wacan kuu maamulay, 10 100 qof oo si xun kuu maamulay, 10-kaa isku hooyada iyo isku aabbaho sida wacan kuu maamula ka sharaf badan, kaaga sharaf badan. Waxay dadku bini'aadamka kursigu ma gaadho, laakiin waxaa gaadha midnimada, wanaagga, quruxda, qayimka wax tar ku ah. Ninkan galbeedka marka jooga ee galbeedka fadhiya ee diidan ee ku yiri ka tanaasuli maayo xaduudihii, ee waxaan rabaa inaynu laba maamul u wada hadalno, halkeeba waxaan ka soo minguuriyey 2011-kii maalintaynu la dagaalamayna Xagla Toosiye inuu hogaaminaya baynu laba maamul u wada hadalno. Xukunkii kale ka dambeeya baynu laba maamul u wada hadalnay. Kii kale kusii xiga baynu laba maamul u wada hadalnay. Kii kale ku xiga baynu laba maamul u wada hadal. Halkaa filin abuu isleeyahay nashqadu halkaasu ka wataa. U fiirsada, cid kasta oo aragtidaada diidan ama midnimadaada diidan ama deegaankaaga diidan ama dhulkaaga diidan, maxay ku dhahaan? Aragtidaasay kuu soo xambaarsadaan. Waxaynu taagannahay marka labadii hadal ee labadii mujaahid inooga dhinteen, Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh muxuu yidhi? Hadaf waktigiis, aragti waktigeedii timid cid baajin karta ma jirto. Horta waxaynu nahay aragti waktigeedii timid oo Ilaahay mooyaane bini aadan ina baajin kara horta ma jirto. Mar labaadna muxuu inoo ka tegey? Wuxuu yidhi: waqooyi bari oga biqi maayo, Majeerteenna oga biqi maayo, Isaaqna oga biqi maayo, mina Chinana Ilaahow midka ay matasho oo ah hanka yar oo isagu lidiga ku ah, Ilaahu kaa ka badbaadi.
Aad iyo
Waa hadaladii dhaxalka ahaa uu Cali Khaliif Galaydh inooga tegey. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Allah u naxariista Afgaab. Afgaabna muxuu inoo ka tegey? Dhulbahantii hore waa dhammaaday, dhulbahanta cusub baa dhalanaya, deegaankayganu dhiig buu ku xoroobaya. Aragtidaa iyo hadaladaa gundhig ha inoo ahaadeen, meel ku xidhna ha inoo ahaadeen. Waana idin salaamaya.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibayaal, asxaabtiina hoos joogta shaashadda inoo garaaca.
Kabtan, Ha kabtan, ma hadlaa one minute?
Soo dhaweynaade, inkastoo lagaa soo horreeyey, laakiin hadday kuu daysanaya raggaas dhib male, ku soco, ku soco.
Inaadano anigu hal mid baan leeyahay. Waxa weeye haddaan, waxa weeye qoriga, waxa weeye haddaan lagaa baqayn lagaa xishoo maayo. Waxa weeye waqooyi bari qoriga ha u cabaysnaado. Nin alaalay ninkii waqooyi bari kasoo horjeeda xabad afka laga geliyay nin waana ka baxay maan.
Way landheere, landheere, aad baad mahadsan tahay. Soo dhawow. Moha miya ugu qoran ninkaa? Maxamed miya ugu qoran? Waaba soo dhawow.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Oo dee laga aqoon badan yahay oo anigu aan weli dalkiis ka joogo. Raggana dee ka aqoon badan ee kala waa la dhegeystaa, waxbaa la dhegeystaa.
Xaggee joogta adigu? Reer waqooyi bari ma tiidbe? Luqadda reer waqooyi bari ma leh.
Ismaanaan u ahayn reer Laascaanood baan dhex fadhiyaa, waa ku siyaa kabta Ruush. Marka dooda aan ku socdo waxaa weeye, niyow, maanta halka aynu joogno iyo halkan shalay joognay waynu kala garanaynaa iyo wixii aynu soo marray. Hawshan uu wato ee halka aad ka hadashay aad tiri laba maamul ha loo wada hadla buu yidhi. Wax laba maamul oo loo wada hadlaya ma jira meesha. Tan waa hawl ah buu isagu hoos ka wata ah. Puntland baan meesha isku laynay, ayadaana ku wada hadalnay. Isagu ta uu korka ka xidhay waa taa ee adiga xitaa SSC kuma ogola hawsha uu wato oo labada maamul uu sheegayo.
Maxaa marka ma Puntland baa noo hadlaysa?
Maya, ikay isagu macnaha isaga iyo Deni arrinta ay isu geysteen oo korka ay kasoo wada xidheen arrintaasay ahayd. Arrintiina waa la fahmay, wayna socotay, waana la xidhay, halkeedaasaa lagu xidhay. War waan gurigaygan ma ka tanaasulaysaa caawa haddii nin reer Laasacaanood uu aniga gurigaan deganahay dhaho gurigaagaan leeyahay, waan idhahdo war inaad malihid caafi dhuuxoo malihid, waa haddana leeyahay waan sheeganaya, war gurigayga iga tanaasulo kaaga sheego. Dee see baan u heshiinaynaa marka? Waadaan idinkaan idin weydiiyey, see u heshiinaynaa guriga nin gurigaagii kule anaa iskale ha?
Siba hadal jecsan yahay niyo.
Eeg, idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso. Inaad ani yar ku fahansiin qofka waa loo dejiyaa. Inaad inaan kuu dejino, dhegeyso. Annagu wax Siciid Cabdullaahi Deni la yidhaahdo iyo wax Puntland la yidhahdaan aan naqaanaa ma jirto. War ma garanay meeshaad ka keentay Puntland iyo waxaan iyo anigu waxaa ma qoro Puntland iyo waxaa iyo waxaa. Hadda qofkan ka maqla waxaan u aqaanaa qof aan qadiyad lahayn oo Hindi ah. Hindi baan u aqaanaa, Hindi baan u aqaanaa. Wala dhegeysadee, waxaanu ma qoro. Puntland baanan aqoon, Somaliland wax la yidhahdaan aqoon, waxaanaad ka sheekaysaan ma qoro. Anigu Waqooyi Bari baan aqaanaa. Waxaan marka kaa rabaa, haddaad nin reer Waqooyi Bariya tahay wey, aadan Hindi iyo qarmuunka ahayn, kuwa qarmuunka ah haddaad Hindi tahay anigu ma ka sheegay, laakiin haddaad nin reer Waqooyi Bariyo bayuura oo muwaadina tahay, waxaan kaa rabaa, guddi buu madaxweynaheenu magacaabay. Nimankaa odayaasha ahaa ee Jigjiga ka yimid baa nimankaa inoo kala dabqaadayay. Mar bay inoo yimaadeen, wadahadalkii ay inoogu yimaadeen waynu wada hadalno, fariinteenna way qaadeen, Hargeysay geeyeen, way u tageen nimankaa, iyaguna fariin bay mar labaad u soo dhiibeen, guddina way magacaabeen. Markii labaad ay inoo yimaadaan waynu wada hadalnay, waxaanu isla garannay in guddi la magacaabo, hawshaana guddiyadaa farsamo loo qabto, labadaa guddiya farsamo ay iska afgartaan. Laakiin labada guddi, guddigeennu waxay soo jeediyeen inaan shuruudo wadanno, waanan macnaha laba guddi ahaan hadalka ku wada aqbalayn, laakiin shuruud aanu wadanno. Laba qodob baanu wadanaa baa guddiyadu way wada hadleen, way wada xidhiidheen. Annagu waxaa laba shuruudood baanu wadanaa. Shuruudda koowaad waa in Ciro ka tanaasulo sheegashada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama deegaan Waqooyi Bari sheegashadiisa inuu ka tanaasulo, waa shuruudda koowaad. Shuruudda labaad waa in uu aqbalo inaynu laba maamul u wada fadhiisanno miiska wada hadallada, agreementiga iyo heshiisyada aynu gelaynana aynu laba maamul ku wada saxeexno. Fariintaa marka guddigeennu gudbiyeen, waxay yidhaahdeen waanu soo tashanaynaa, madaxweynahaanu kula noqonaynaa, na suga. 7 maalmood baa laga hordhowrayey. Muudgal walaale, way noqdeen, Ciray u tageen. Waxaa la yidhi labadaas shuruudood bay guddigii reer Waqooyi Bari nagu xidheen inaynu wada hadalno oo hor fadhiisanno oo ibafurkii wada hadalku inoo bilaabmo. Madaxweyne, labadaas shuruudood bay inoogu xidheen, maxaynu ka yeelnaa? Labadii shuruudood bay u sheegeen. Wuxuu yidhi maxay yihiinoo shuruudna waxaa la yidhi waa in aynu ka tanaasulno sheegashada deegaan reer Waqooyi Bari, shuruudda kalena waa inaynu laba maamul wada hadalno. Wuxuu yidhi guddida kula noqda qodobka ka tanaasulka, kama tanaasuli karno qodobka, ma aqbali karin buu. Waxaana ku aqbali karin buu yidhi ilaa iyo United Nationka waxaanu u gudbinay oo aanu adduunka u gudbinay oo ka dhaadhicinay oo aanu aqoonsi ku raadsanaynay waxay ahayd Somaliland Protectorate wixii la odhan jiray ee Ingiriisku xukumi jiray, xuduuddii iyo territorygiina maanta ma hayno. Saa daraaddeed dee haddaynu dhahno waynu ka tanaasulnay, waxay noqonaysaa wixii aynu sheeganayn inaan waxba ka jirin oo aqoonsigeenni bay dhibaato u keenaysa. Marka kama tanaasuli karno qodobka xuduudaha iyo territoryga. Kula noqdo, waxaad tidhahdeen laba maamul baynu u wada hadlaynaa. Xil bay haysaa, waa qof xilaya, laakiin aaminaad laa ta'aamin, laa ta'aamin Soomaali inaad anigu Soomaali ma aamino. Waxaan markaa rabaa inaan idinka idin weydiiyo, haddii labadii qodob ee madaxweynaheennu uu hor dhigay nimanka maamulka gooni ugoosadka ee uu yidhi war waynu wada hadlaynaa oo waynu wada fadhiisanaynaa oo waynu garnaqsanaynaa, laakiin shuruudda aan idinka raba waa laba qodob, waa inaad marka hore ka tanaasushaan oo aad warmartiyeedka wada hadalka aad ku caddaysaan inaad ka tanaasusheen sheegashada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo deegaan reer Waqooyi Bari. Lambar labana aad ku caddaysaan warmurtiyeedka, aad warmurtiyeedka labaadna ku caddaysaan qodobka ah inaynu u wada hadalno laba maamul, Waqooyi Bari iyo Somaliland, inaynu u wada hadalno, isku hor fadhiisano. Labadaa qodob shuruudood ka soo baxalay waynu wada hadlaynaa, Dhexdhexaad dowladda bayna dhexdhexaadinaysa. Wadahadalkana waanu aqbalaynaa. Halkaase wadahadalladu ibafurku ka bilaabmaya. Wadahadalkuna marka la wada hadlayo saddex process buu maraa. Marka hore, lambar 1, waa in las afgarto, waa agreement iyo afgarasha ay dhacdo. Lambar 2, waa in si colaadda iyo dhibaato aysan usii dhicin la yidhaahdo ciidamada is ag fadhiya ama militariga labada dhinacba militariga meesha ha laga fogeeyo, xuduudaha iyo meelaha aynu boordarrada ka wadaagnana boolisku ha ka howlgalo, oo nin deegaan walba ciidan booliis ha la keeno, idinkuna booliskiina keena, annaguna booliskayga aanu keenno, militarigana labada dhinac baynu kala qaadno oo ciidamada kala fogeyno. Lambar 3, wadahadal labaad in wadahadal markaa labadaa la sameeyo oo xabad joojintaa lasla garto, wadahadalka iyo agreementigaasuna dhaco, in mar saddexaad lasku soo noqdo, kadibna heshiiska contractiga ama heshiiska kama dambaysta ah sharciga uu dhaco ee lagu kala saxeexanayo nabad buuxda, maxaabiistana magaranaysa lagula kala wareegayo, wadooyinkana lagu kala furayo. Waa wareegga saddexaad wey. Laba wareeg oo ka horreeyaa jira. Intaas iyadaan la marin oo aysan shuruudihii aqbalin oo ayna intaas la marin, miyaad aqbali kartaan maanta in la yidhaahdo madaxweynaheena lagu qabsado oo dowladdeenna lagu eedeeyo muxuu Firdhiya maxaa nimanka iyo door xabsiga ugu haya sii daayay? Ma taasaynu dad ka dhegaysanaa? Ilah baan ku dhaariyey. Mise waxaa nabad ogol inaad mise waxaa nabad ogol?
Halkaa su'aal ma kaa weydiiyaa? Halkaa su'aal ma kaa weydiiyaa?
Waan ku siinay Inaad ikaad su'aalba male.
Hadalkaaga la socotaa.
Iikaadi, waan ku siinaya inaad su'aalba male. Inaad iikaadi, meel su'aal ma jirto. Waxaan kuu sheegay waa xadiisi inaad haduusan kugu socon. Dhegaysta inaad eeg, dhegaysta walaalayaal. Aragtida maanta Cira qabaan rabaa inaan idiin sheego. Aragtida maanta Cira qabo labadaa qodob eeg, fiiri. Nabad Cira ma rabo, nabad Cira ma rabo. Waan idiin caddaynaya, reer Waqooyi Bariyow, Cira nabad ma rabo. Cire nabad ay waarta oo aynu nimankaa reer Sheekh Isxaaq aynu xuduud ku wadaagno, oo dadkeenna deriska ah reer guraagu nabad ku wada noolaadaan, oo labadeenna maamul nabad ku wada noolaadaan, oo aynu amniga ka wada shaqayno, oo aynu isku socodka bulshada ka wada shaqayno, oo nabad dhexdeenna ka dhalata, Cira diyaaru ma aha. Sababtana waa idiin sheegaya. Hadduu Cira nabad diyaar u yahay, wuxuu aqbali lahaa inuu ka tanaasulo sheegashada deegaankeena, laakiin uu ka tanaasuli waayey. Maadaama uu qodobkaa ka tanaasuli waayey, rajada iyo aragtida isagu uu ka dhaadhacsan ayaa waxay tahay marka aad maxaabiistan aad intaad aqbasho, laba maamul baynu u wada hadlaynaa, intaad aqbasho. Hadda wuxuu halkaa ka shaabadda aragtida wuxuu ka wataa maamulkii hore SSC camal inaynu noqon doonno. Aragti noocaasu xambaarsan yahay. Iyo markuu arkay dadkeennu liidnimada dadkeenna ku jirta, habfakarka liitay dadkeenna ku jira, aragtida liidatay aqoonyahaankeenna ku jirta markuu arkay, iyo inaynu nahay dad iska emotiona oo marba wixii marba dhacaya iskala orda inaynu nahay, ayuu halkaa wuxuu iska tusay qodobka odhanaya: aqbal in laba maamul aad u wada hadashaan, kadibna maxaabiista ka soo dayso, kadibna waddada fur, kadibna sirdoonku ha dhex galo, kadib ha las dhex galo, kadib nabad ha la qaato, kadibna horgalladii iyo qashinkii iyo hindidii iyo qarmuunkii oo dhani iyo ina hunguri qaadoo dhani iyo balaayo iyo qashin iyo qashaabir oo dhan ha yaaceen. Kuwii xagga joogay horgallada iyo cadowga ahaa Laascaanood iyo qaraabadooda ha ku soo noqdeen, ha las dhex galo, maamulka Waqooyi Bari saas ku burburaya, kadibna xuduudihii sidii baad ku tegaysaan. Aragti noocaas wataa. Marka idinkan waxaan idinka rabaa, ma ii sheegi kartaan caawa, waan idin weydiinayaa, sabab aan Firdhiyo ugu dhaliilo? Firdhiyow ninka diiday inuu xuduuddii ka tanaasulo oo yidhi anigu xuduuddii Somaliland Protectorate ka tanaasuli maayo, oo United Nationka iyo Qaramada Midoobey baan codsi u geystay in laygu aqoonsado, oo sidaa daraaddeed kama tanaasuli karo, sabab aynu madaxweynaheena iyo dowladdeenna ugu eedayna maxaabiista sii daa aynu Facebook uga oyno, uga qaylno, khiira jabaan iskugu ridno, ma ii sheegi kartaan walaalayaal? Hadalkana waa idiin soo celiyey.
Ha, kabtan, halkaa iga yar dhiib. Bismillah. Waan salaamayaa horta dhammaantiinba, aad baan wada salaamayaa inta madasha saaran ee ina wada dhegaysanaysaa.
Labadiinaba maxaafid baa tihiin, isku si baad u hadashaan, see laydin dhegeysanayaa?
Iska deg, hooyadaa mucaarad kuwa sii deg, kalab iyo kalab ku deg deg, hoos naga tooriya. Waxaanu ka sheekaynana ma maqlay. Hooyadaa iyo mucaaradkaba hoose deg, baastar iyo baastar ku dhalay. Muxaafid baatiin, mucaarad baatiin, qadiyad iyo masiir umadeed baanu ka hadlaynaa. Kalab iyo kalab ku dhalay, cadaqaataha bax.
Horta
Nijaasiya ku soo inaad qurunka.
Horta number one, Firdhiya yaa diidan? Horta in isweydiina, Firdhiya waxaa diidan, Firdhiya waxaa diidan dadka uu ka adkaaday oo ahaa labadii maamulo hareeraha ka xigay. Waa xaqiiqda dhabta ah. Siyaasad ahaan uu uga adkaaday, mabaadi ahaan uu uga adkaaday.